Anigu Xuseen waa nin dhalinyaraa, qofka baniaadamkana waa guursadaa, laakiin niyahow de anigu kama filayn. Anu waxaan islahaa at least odaygu 7 days buu meeshii quruxda badnayd ee muxuu ahaa Maraykanka, Miami, Florida.
Miami iyo Florida iyo mataqaana, ha carrooyin badanaa jira, carrooyin badan.
Halkaasi sidii xaaska u dabaalanaya maan islaa, ma garatay?
Dabagaaba u xiranaa isdhihi lahayd dharka cadcad iyo xeebta gacanta wax ku dheganaa doona.
Ha, halkaas sidii xaaska u dabaalanaya.
Waa jirtaa, waa jirtaa, waa Meeshaas waa meesha u socdee.
Maxay sida xaaska dabaashaan? Isagiina halkan u qaylinaya oo gloves baa u xidhan, gabadhiina bilaa filter bay waxa weye qolka candha ka ballaarsan tahay.
Waa gartay.
Marka dee ninka aan dhalinyarada ah waxaan leeyahay Soomaaliya u duceeya, in dhalinyaraha weeye. Waxa weeye arooskana fuustan malaynayo maba aho, waa aroos xaqiiqa oo ninku gabadha caadi uu guursaday. Hadda baa arkay shuyuukhdii oo arooskiisii baa lasoo dhigay, shuyuukhdii oo caadi u meherinaya dhowr shiikh, ma garatay?
Waa gartay.
Waa aroos caadi, ma garatay?
Waa gartay. Waa gartay.
Gabdhahana waxaan anigu u sheegayaa, nin adeerkaaya bay gabdhuhu dhahaan guurso. Raggana waxaa u lahaa in adeertaa guurso, laakiin ma aha. Qofkaad ka heshid oo jeclaatid waa inaad guursataa. In adeernimo hadday shaqaynayso, ninay is hayaan oo og tahay mediana way joogtay inay qolka Daahir Calas oo tagto isagoo ninkeedu qol weyn leeyahay. Nin kaloo Daarooda qol kale iman karto, garyaqaan kale iman karto, Soomaalida kale iman karto. Dee nin ay xaaskiisa hore keenay oo fuursan ku
Nin adeer, halkaas aan waryar kaa idhaahdo arko adaa.
Yani inuu xoogaa isaguna dee la rabay arrinooda sidii xaaska u dabaaloodnay Xuseen wadici ka dambeeya caawna leefa soo geli.
Hay, hal mid aan kuu sheego marka.
Ku soco.
Halka arrinoo jirto in adeer dumarku micnihii waxyaalahan iyo buuqaan socdo uma dul qaadan karaan. Markii dhowr mar magaceeda meesha laga sheegay, sawirkeeda ay aragto, gabadhu isma celi karto. Sida ragga aan u adkaysanno karo uma adkaysan karto, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa marka inay islaheed ayadu sheekadan cadday ee ku laandheeray dadkan waxay jirana u sheeg kana soo tag, laakiin sheekada waa la ballaarata, ma fahantay? Oo dhibka ka imaanaya kama aysan fakerin. Waxay ka fakerta markaas eedaynta la eedaynayey, hadalhaynta lagu hayey, magaceeda meesha lagu hayay, sawirkeeda la hayey. Waxaana dee qofba experience yaa taa, adiga waa soo jabtay. Xilli waxaa jirta aniga anoo sawirkayga muuqan haddii qol layga soo furta habeenkii aan qol kasta tegi jiray, iska dhaaf ayadee oo markaa TikToka ku cusbaa laba jiib 25 qof, 25 qof qolay ka daaran tahay.
Taa waa ku saxan tahay. Eeg, taa waa ku sax. Wax ceeba iyo wax dhibaato ah oo ay samaysa ma jirto gabadhu. Yacni qof media jooga oo community ku dhigle ah oo lagu yiri ninkaaga horaa ku qaba oo ninkaaga wax cusub wax laga sheegay, xanaaqa ku xanaaqaysid. Ninka ragga ah isaga gabadha mas-uulka ah. Waxaa la rabay ninka gabadha qaba inaanu qol ka qaylin baa la rabay.
Aan mid kuu sheego, walaal qaali.
In markaas ay xabad kaga jibto oo qol baa layna ka hadalhayaa.
Ay iska warhayaan, dad iska warhaya, macnaa dad dee meesha ay gashay qof og inay tahay, macnaa ka wadaa.
Ay tiraahdo uu ku dhaho xabiibi, waxaan anaa experience media aniga aqaan, arrinka aniga iidaa. Habeen dambe qolka qolkiisa soo furo, iyadoo timaado arrinkaa beeniso, saas arrinku socon ku dhamaan lahaa dee daasiid, ma garatay?
Waa gartay.
Marka hadda wixii dhacay way dhaceen. Waxa weeye,
Xaaladdaas dabadoodaa la cayshaa, maxaa xala weeye?
Waxaan kula talinayaa anigu Xuseen, hadduu u baahan yahay faleedka ka bixin doonaa inuu Miami aado toddobadiisa cisho, shan baa u dhima, shantiisaas waxa weye soo walwalaaqdo wuxuu walaaqanayo.
Hadda shaloo dhan aniga Jabrow nala dardaarmayay, dardaaranku nala dardaarmayay, ma qolka daarcana in laga ballaariyay ahayd.
Warniyow, adiga Jabra guursada oo nin mustaqbal yeesha waxaa ku maraateen.
Annaga ma wax nala jiifa war ka hayaa, maxaase ka galay annaga waxaan guursanayn?
War anaa hadda idinku celinay labadiinaba, adiga Jabra guursada, mustaqbal yeesha.
War anagu War anagu wax anigu kolley Jabra kama war hayo.
Maayaan
Laakiin aniga ma waxaan noloshan ku noolaad war ka yihi, duurkaygaasaan xulaa, dhurwaayaan aniga layma arko, waa iska gureeyaa gura gura bahal go'ayga garabka ii saara, cidna isma arkin. Qof qol laga ballaariyaan hayaa, anu waqtigaas ma hayo, nin oday dulqaadkaas ma lihi aniga. Gabar laga ballaarinaya iyo gabar mataqaanaa la warsanaya iyo gabar sawirkeeda la sitay iyo waxaa ma xamili karo, dad baan dilaya anigu.
Adiga gabadha guursa, gariiqa ama Jabra, media joogtaa, gabadhaada nin Caayo gabadha luuqa la gal, maxaa u saaraysaa media gabadha?
Marka adiga ina tusaya miya? De waxaan luuq noogu jira miyaad ogtahay?
Caadi guurso.
Ma wax luuq noogu jira warkayda?
Inaa qabtay kale ma ogi.
Deb waaye, halkaas uu noo daaya, maxay ta guurso guurso?
War naag nama qabtida ii cunaa meelaha ku haysta ee guurso.
Anigu halkaasaan
Maya wallaahi billah, war niyo aniga waan
Waa salaama, waa salaama, waa salaama,
Alxamdulilah, alxamdulilah, dhib ma jiro.
Waa ku salaamayna, waa ku salaamayna.
Ma dirni, ma dirni.
Guulayso, haya.
Ah, ma dirni, ma dirni.
Guurso garyaqaan oo guurso, saaxiib, guurso.
Maadinkaan idin guursadaa marka waryaa dhammaad iga yeesha baastaryiin iyo baastareentu keentay odasurka xun leh, guurso guurso kulaha. Laga yaabaa marka inay islaheed ayadu sheekadan cadday ee ku laandheeray dadkan waxay jirana u sheeg kana soo tag, laakiin sheekada waa la ballaaratay, ma fahan? Oo dhibka ka imaanaya kama aysan fakerin. Waxay ka fakerta markaas eedaynta la eedaynayey, hadalhaynta lagu hayey, magaceeda meesha lagu hayay, sawirkeeda la hayey. Waxaana dee qofba Experience yaa taa, adiga waa soo jabtay. Xilli waxaa jirta aniga anoo sawirkayga muuqan haddii qol layga soo furta habeenkii aan qol kasta tegi jiray, iska dhaaf iyadee oo markaa TikToka ku cusbaa laba jiibi 25 qof, 25 qof qolay ka daaran tahay.
Taa waa ku saxan tahay. Eeg, taa waa ku sax. Wax ceeba iyo wax dhibaato ah oo ay samaysa ma jirto gabadhu. Yacni qof media jooga oo community ku dhiigle ah oo lagu yiri ninkaaga horaa ku qaba oo ninkaaga wax cusub wax laga sheegay, xanaaqa ku xanaaqaysid. Ninka ragga ah isaga gabadha mas-uulka ah. Waxaa la rabay ninka gabadha qaba inaanu qol ka qaylin baa la rabay.
Aa mid kuu sheego, walaal qaali.
In markaas ay xabad kaga jibto oo qol baa layna ka hadlayaa.
Ay iska war hayaan, dad iska war haya, macnaa dad dee meesha ay gashay qof og inay tahay, macnaa ka wadaa.
Ay tiraahdo uu ku dhaho xabiibi, waxaan anaa experienceeda media aniga aqaan, arrinka aniga iidaa. Habeen dambe qolkiisa soo furo, iyadoo timaado arrinkaa beeniso, saas arrinku socon ku dhamaan lahaa dee daasiid, ma garatay?
Waa gartay.
Marka hadda wixii dhacay way dhaceen. Waxa weeye,
Xaaladdaas dabadooda la cayshaa, maxaa xala weeye?
Waxaan kula talinayaa anigu Xuseen, hadduu u baahan yahay faleedka ka bixin doonaa inuu Miami aado toddobadiisa cisho, shan baa u dhima, shantiisaas waxa weye soo walwalaaqdo wuxuu walaaqanayo.
Hadda shaloo dhan aniga Jabrow nala dardaarmayay, dardaaranku nala dardaarmayay, ma qolka daarcana in laga ballaariyay ahayd.
Warniyow, adiga Jabra guursada oo nin mustaqbal yeesha waxaa ku
Annaga ma waxa nala jiifa war ka hayaa, maxaase ka galay annaga waxaan guursanayn?
War anaa hadda idinku celinay labadiinaba, adiga Jabra guursada, mustaqbal yeesha.
War anagu wax anigu kolley Jabra kama war hayo.
Maayaan
Laakiin aniga ma waxaan noloshan ku noolaad war ka yihi, duurkaygaasaan xulaa, dhurwaayaan aniga layma arko, waa iska guurayaa, gura bahal go'ayga garabka ii saara, cidna isma arkin. Qof qol laga ballaariyaan hayaa, anu waqtigaas ma hayo, nin oday dulqaadkaas ma lihi aniga. Gabar laga ballaarinaya iyo gabar mataqaanaa la warsanaya iyo gabar sawirkeeda la sitay iyo waxaa ma xamili kar, dad baan dilaya anigu.
Adiga gabadha guursa gariiqa ama Jabra media joogtaa, gabadhaada nin Caayo gabadha luuqa la gal, maxaa soo saaraysaa media?
Marka adiga ina tusaya miya?
Gabadha caadi guurso.
De waxaan luuq noogu jira miyaad ogtahay? Ma wax luuq noogu jira warkayda?
Inaa qabtay kale ma ogi.
Deb waaye, halkaas uu noo daaya, maxay ta guurso guurso?
War naagnama qabtida ii cunaa meelaha ku haysaa ee guurso.
Anigu halkaas
Maya wallahi billah, war niyo aniga waan
Waa salaama, waa salaama, waa salaama.
Alxamdulilah, alxamdulilah, dhib ma jiro.
Waa ku salaamayna, waa ku salaamayna.
Ma dirni, ma dirni. Ah, ma dirni, ma dirni.
Guurso garyaqaan oo guurso saaxiib, guurso.